Qiimaha badan, kusoo dhawaada. Dagaalku wuxuu u egyahay hadeerto in uu sii ballaadhay, islamarkaana dunida inteeda badan inay ku lug yeelanayso. Wadamo badan ayaa dagaalka hadeerta ku lug yeelanaya. Sidoo kalena dagaalku wuu sii baahay. Ururka Xisbillaahi gebi ahaanba waxa ay duqeeyeen qaybo badan oo kamid a waqooyiga Israa'iil, islamarkaana halka waxaa ka kacay ur iyo qiiq iyo sidoo kale khasaare aada u xooggan, burbur leh. Israa'iil waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ilaa hadeerto awooddii Iiraan aan waxba laga qaban, gacmaha ayayna ka taagatay. Waxaana sheegaysaa in hubkii kala duwanaa ee ahaa ballistic missileska, agab imkaaniyaadka military ee wadanka Iiraan aan weli ciddi laga jarin. Sidaa daraaddeedna waxay ku baaqday in lala yimaado istaraatiijiyad tan ka weyn. Waxaa sidoo kale soconaya duqaymo aada u ba'an oo ka dhana Sacuudi Arabia. Sidoo kale waxaa duqaymo ay ku soconayaan wadamadii kale caalami carabi. Iiraan waxay sidoo kale sii wadaa hindisaha ay doonayso dagaalka inay ugu bedesho dagaal dhula. Dhanka kale waxay sii wadaa siyaasado kale oo waaweyn oo aan kala dhacaynin. Waxa ay wararku u muuqdaan marba marka ka dambaysa in khataruhu ay yihiin kuwo u sii socda dhinaca xumaanta xumaanteeda. Aan ku bilaaba, ra-iisul wasaaraha horta dalkaasi Isbaaniya ayaa ka hor yimid handadaada uga timid dalka markaas Maraykanka iyo dowladda xukuumadda, iyadoona kamid ah wadamada adduunka reer galbeedka wadanka ugu daba dhilifsan oo ah wadanka Jarmalka, oo iyaguna dabagalay oo sheegay in ay handadaadii markii uu Trump ka sheegay wadanka Spain inuu cunuqbatayn saarayo uu u rixiyey ninka la yidhaahdo markaasi Merz, oo ah mid kamid a hogaamiyaasha ugu jilicsanaa ee Jarmalka taariikhda soo mara ayaa la yidhi. Ayaa waxaa haddaba hadlay Pedro Sanchez oo ra-iisul wasaaraha wadanka Isbaaniya. Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in haddaba dalkiisu uusan gebi ahaanba u jexjexi doonin arrintaas. War waxaanu idinka diganaa waxaa weeye, buu yihi, masiibo. Ciraaq ayaad masiibo ka geysateen, ayuu yidhi, markii aad 2003-dii sida indhabeelka Ciraaq aad u dagaasheen, wax allaale wax idinka soo naasa cadaaday ma jiro, ayuu ku eedeeyey. Wuxuuna ku tilmaamay in dagaalkii Ciraaq uu ahaa mid ka mid a masiibooyinka taariikhiga ahaa ee dunida soo maray, kan Iiraanna uu noqon doono masiibo dhahaysa tanba tan tii hore ku ilow ama tuwatu ku ilow. Wuxuuna sheegay in waddanka Isbaaniya uu kasoo horjeedo dagaalkaasi. Dhinaca kalena waxay u muuqataa in la sheegay in haddaba iyadoo arrinta noocaas ay dhacayso in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Pedro Sanchez uu qaadi doono tallaabooyin dhowr oo ay ka mid ka tahay in waddankiisa uu ku difaacdo haddii dhibaatooyinka lagula soo galgasho. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay ayatulaha leedahay Axmed Khatami, oo ayatulaha waddankaasi Iiraan, laga yaabo in loo magacaabo ama laga baqayo in la ansixiyo, in ay gebi ahaanba loo maleynayo in la ansixiyo, ayaa sheegaysa Iiraan in ay Israa'iil inay beegsan doonto. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in hogaanka loo yaqaano the Assembly Experts ee golaha ugu sarreeya ee awoodda badani ay weli ay sii wadi doonaan shaqada, iyadoo gebi ahaanba howluhu ay sii socon doonaan, si caadiyana dagaalka uu sii socon doono. Dhinaca kalena haddaba dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in mar kale xarunta weyn ee wax soo saarka ugu ballaaran Ras Tanura mar kale ay u eg tahay in weerar aada culus kusoo qaaday. Wakaalada wararka loo yaqaano Reuters ayaa sheegtay in la arkayay qiimo aada u ba'an oo kusoo socda xaruntaasi, iyadoo dalka Sacuudi Carabiya dhinaca kale wasaaradooda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudahu labaduba ay sheegayaan inay isku dayayaan inay xakameeyaan weeraradan. Wasaaradda arrimaha wasaaradda wasaaradaha warka ay soo saareen ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegeen inay tallaabooyin ay qaadayaan. Sacuudiga ayaa yidhi waxaan u muuqataa inay tani tahay mid kale oo lagu beegsanayo Ras Tanura oo garkii hore dhibaato weyn ay gebi ahaanba loo geystay. Wasaaradda ayaa sheegtay in laakiinse ilaa iyo hadeerta aysan jirin khasaare ay tabinayaan. Waxaa la sheegay in wadamada Kuwait, Ciraaq, wadamada ay ka midkahay Sacuudi Carabiya, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Qatar si isku mid a inay ula dhacayso hubka iyo saanada, iyadoo dhinaca kalena ay Israa'iil af labadii yeedhay. Israa'iil ayaa ku calacashay inaysan jirin wax natiija oo ilaa hadeerta dagaalka ka dhashay. Afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay inay tani tahay wax la yaab leh, ilaa hadeerta inaysan natiijo dhaba aysan keenin, ayuu yidhi. Dagaalkaasi ilaa hadeerta natiijo kumaynaan keenin, ayuu yidhi, duqaymihii. Waxaanaan aaminsanahay inay awood aada u ballaaran weli ay leedahay Iiraan. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee Jenaraal Effie Defrin ayaa markaasi warfidyaenada u sheegay, wuxuu yidhi: "Waa run, waana burburinay dhowr darsan oo hubka markaasi ah ama kuwa hubka laga soo tuura ah, laakiinse waxaan kaliyo aan rabaa," ayuu yidhi, "inaan idin sheego awoodda waddankaasi Iiraan lama dhayarsan karo." Waxaana ay tani imaanaysaa iyadoo maalintii shanaad dagaalka isagoo toos u socda Iiraan waxba aan laga qaban, taasoo muujinaysa iyadoo dalkii adduunka ugu awooda badnaa iyo dalka Bariga Dhexe ugu awooda badnaa ee hubkii iyo casrisnaa ugu casrinaa caalamka lagu garaacayo in ay Iiraan ay gebi ahaanba si haftabaxa ay u duqeynayso, isla markaana ay u gaadhsiinayso gantaalaha kala duwan Bariga Dhexe oo dhan, dekedaha, badaha, badweynta, sidoo kale saldhigyada ciidamada, hawooyinka, garoomada, dhismayaasha.
Iyo kaydka wadamada ayay si isku mid ay u beegsanaysaa. Ururka Xisbillaahi ayaa isaguna sheegay inay burburiyeen waqooyiga Israa'iil, waxayna ku tilmaameen in burburkaasi aadka u weyn ay u geysteen uu yahay jawaabaha degdega ay dirayaan, ayadoo cadaadis gudaha uu ka haysto ururka Xisbillaahi oo ay kooxda dabadhilifka ah ee xukuumadda Nawaaf loo yaqaano iyo Joseph Cawn ay isku dayayaan inay cadaadiyaan. Haddana ururka Xisbillaahi ayaa sii wada in uu gebi ahaanba uu duqeeyo waqooyiga Israa'iil. Qaraxyo aada u waaweyn ayaa laga arkayay dhismayaasha iyo sidoo kale goobo military oo Israa'iil ay ku leedahay dhinaca waqooyi, taasoo ka dhigan inay marmar ka dambaysa ay sii socoto. Dhanka kalena, dowladda dalka Russia ayaa ku hanjabtay in gebi ahaanba waxaa soconaya aysan ahayn dagaal gebi ahaanba u dhexeeya hal dal iyo hal dal ee uu yahay dagaal tuuto ah. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda, haweeneyda loo yaqaan Maria Zakharova, ayaa Maraykanka ku eedeysay in uu gebi ahaanba uu dabamarteynayo dunida, islamarkaana uu sameynayo khiyaanooyin kamida kuwii ugu foosha xumaa ee dhinaca wadahadalada ee indhowita dhaca, kuwaasoo ay sheegayso in ay keeni karto in xaaladdu ay noqoto mid hanta hadhubla ah. Dowladda Ruushka ilaa handeerto ma aysan bixin wax gargaara oo ay siinayso xukuumadda Tehran, waxaana loo arkaa in ay noqotay markaasi dalka kamid a quwadaha qayooday ee saaxada kasii baxaya haddii aysan tan taageerin, halka Shiinuhuna gebi ahaanba uu u khuurinayo, walow ay soo tuurayaan hadallo kulkulul oo keeni karaya, ayaa la yidhi, inay arrimuhu caaridaan. Goorsi horsi ayaa la sheegay in laga yaabay inay dhaqdhaqaaqyo dhowra ay dhacaan. Dhinaca kalena, dowladda Jarmalka ayaa gebi ahaanba weer afkaa ku qaaday hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka oo ku tilmaantay inuu dalka Jarmalka uu marayo marxaladtii ugu xumeed ama ugu liidatay oo hogaan la-aana, kadib markii la helay, ayaa la yidhi, qof iska daba socda Trump. Waxaa la yaab noqotay in wasiir kamid a wasaaradaha, wasiirka wasaarka dabcan arrimaha dibadda dalkaasi ayaa ku wiirsaday Jarmalka in hogaan la-aantii ugu xumeed ee ku dhacday. Jose Manuel Albares, wasiirka arrimaha dibadda, ayuu yidhi, bal qiyaas, ayuu yidhi, ayadoo maanta ay joogi lahayd hogaamiye Angela Merkel, gabadhii, ayuu yidhi, gebi ahaanba waa naagtii ugu siyaasadda kululeed ee caalamka qarbiga soo martay taariikhda, dhowr iyo tobanka sano waddankaas xukumaysay. Haweeney haatana waxay lahayd casimale bay ahayd. Wuxuu bal qiyaas ayadoo joogi lahaa, buu Olaf Scholz maanta. Wuxuu yidhi, bal fiiri, ayuu yidhi, wadankii Jarmalka qofka hortaagan, ayuu yidhi, waa mayd, ayuu yidhi, qof meyda ayaa wadankii Jarmalka hortaagan, ayuu yidhi, oo iska qoslaya, ayuu yidhi, iyadoo laga hadlayo oo wadankiisi. Arrintan ayaa cadhada ayaa timid kadib markii uu hadal uu yidhi hogaamiyaha Jarmalka oo ahaa Spain waa inay usoo baydhaa jidka NATO oo ay wax ka difaacdaan NATO, hadal noocaas oo kale ah ayuu yidhi. Kadibna wuxuu aad iyo aad ayuu uga yaqiiqsoonayaan dalka Isbaaniya in Jarmalka oo kamid ahaa jiray wadamadii adduunka meesha la aadsiinayo jaangoo jiray in uu qof intuu ag fadhiisto Trump oo iskuuso, islamarkaana si meyd ah isku ag kuuso, waxa uu Trump yirahdo ka daba yiraahda. Haweeneydii loo jiray Angela Merkel haweeney nixi jirtay maysan hayn. Waxay indhaha ayay ku gubi jirtay George Bush iyo Barack Obama iyo raggii lasoo shaqaysay oo dhan, indhaha isaa ugu gubi jirtay, indhahay ku cadday jirtay, islamarkaana iyadoo haweeney ah weliba waxayna farta ayay ruuxi jirtay dagaalka Ciraaq. Watay diiday oo ay tiri xataa ma isticmaali kartaan, bay tiri, hawadayada, ayay tiri. Marka Angela Merkel naag waxay ahayd masiibo ah, ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay qof waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo nin maqan tabistii waa nin joogahe marka liidnimadii miyay ahayd? Yani waxa weye qofka marka qof maqan la tabo, qofkan ayaa lagu dhag hadlaya. Arrimaha waaweyn ee adduunka ka dhacaya ayayna ka mid ka tahay. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha badan, dowladda Bakistan ayaa iyaduna la sheegay in ay talooyin dhinaca amniga qaranka ay u fadhido. Xukuumadda Bakistan ayaa la sheegay in ay indhaha ku hayso waxa ka dhici kara dalka Iran, oo markaas haddii khalkhal dhinaca amnigiisa la geliyo ay noqon doonto wadanka ugu badan ee dhibaatada soo gaadho, sababtoo ah hadda ayay la liidataa Afghanistan oo agteeda lagu baabi'iyey. Tanna way kasii daran tahay oo 1500 oo kilomitir oo xuduuday la wadaagtaa oo gaaraysa moogtay 932 mayl ayay la wadaagtaa. Waxaana sheegay in Bakistan ay aad iyo aad uga cadhaysan tahay waxaa halkaasi ka dhacaya. Lubnaanna waxaa ka soconaya jahawareer, weerar iyo weercelis ayaana ka soconaya wadankii Lubnaanna. Waxa uu u eegyahay in maleeshiyaadka markaasi Israa'iil ay ku durkeen meelo badan oo kamid ah. Kooxdii Suuriyana hadirta waxay ku dhawaaqday iyaguna dabadhilifka ahaa in ay xidhayaan xuduudda ay la wadaagaan Lubnaan, kadib markii ay Israa'iil hanjabaad u dirtay. Israa'iil ayaa ugu hanjabtay kooxda Suuriya haddaysan xidhin hubka iyo saanada ka imaanaya dhinaca Suuriya oo ay Iiraan soo marinayso in gebi ahaanba ay kusoo duuli karto. Kadibna kooxda ayaa la arkay iyadoo maleeshiyaadka Axmed al Sharac ay xuduudda lasoo dhoobay, isla markaan ay ku dhawaaqeen in isku socodkii labada dhinac ay xidheen si ay u fuliyaan amarka ka yimid Netanyahu ee ah in xuduudda la xidho, ayaa la yidhi. Dabashana qiimaha badan, warar wacaalo dhinaca dulasada isku soo noqona eebe idinkiis.